Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta u fadhiistay kiis ciqaabeed dil ah kaa oo la haysta eedeysane Siciid Cabdirasaaq Yuusuf, islamarkaana ku eedeysan dilka Bilaal Dhooda Cali, kaa oo ka dhacay 24-kii bishii 12aad 2024 deegaanka Laanwale oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug. Fadhiga koowaad ee maxkamadda ayaa ugu horreyn waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, oo isagu halkaasi ka soo jeediyey eedda loo haysto eedeysane Siciid Cabdirasaaq Yuusuf.
Siciid, xafiiska xeeralaalyaha guud ee Galmudug wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka 434 lala akhriyey qodobka 39 faqradiisa D ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha 12aad 2024 waxaad si kas ah ku dishay marxuum Bilaal Dhoodi Cali ina Hibo Cismaan Diirshe, 24 sano jir ahaa, adiga oo si arxandarro ah xabad madaxa kaga dhiftay, halkaas oo ku naf waayey marxuumku, adiga oo falkaas u adeegsaday qori AK-47 ah oo aad xabad ka riday, xabaddaas oo ku dhacday marxuumka. Waxaa kuu furan saddex jawaab mid ka mida: falkaas waa galay, ma gelin, doodaan ka qabaa.
Eedeysane Siciid Cabdirasaaq Yuusuf ayaa isagu iska diiday eedda loo soo jeediyey ah inuu kasoo dilay. Cabdikariin Maxamed Axmed oo ka socday xafiiska xeelaalinta Galmudug ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey kiiska loo haysto eedeysanahan oo faahfaahsan.
Qodobka 71 waxaa xafiisku xeerlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyey eedeysane Siciid Cabdirasaaq Yuusuf ina Kafeeye Cali Sahal, 29 sano jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, deganna Laanwaaley. Wuxuu ku soo eedeeyey dil kas ah, qodobka 434 oo lala akhriyey qodobka 39 faqradiisa D. Haddii faahfaahin aan usii galo ku saabsan eedaas, taariikhdu markii ay ahayd 24-tii bishii 12aad 2024, waxa uu Siciid si kas ah uu u geystay dil marxuum Bilaal Dhoodi Cali oo 24 jir ahaa, dilkaas oo sababsaday in ay ahaayeen asaga iyo Siciid laba qofood oo wada wadaaga oo isku geel, doodina ay dhex martay, doodaasna ay sababtay in uu marxuumka uu sababsado gacanta Siciid. Waxa uuna ku dhuftay, sida aan ku hayno warbixinta tooska ah aan usoo gudbinay, in xabad ka badan ay tahay waxa uu ku dhuftay.
Intaasi kadib baaraha kiiska ayaa la wadaagay maxkamadda baaristii kiiskaasi. Qareen Cilmi Faarax Cali oo ah qareenka u doodayey eedaysanaha ayaa isagu ka biyo diiday in eedda loo jeediyey eedaysane Siciid Cabdirasaaq Yuusuf.
Goobtaasu ay tahay goob dagaal oo cabsiya oo qofka jooga oo wax qorigiisa xabadda ugu jiro, aysan ahayn deegaan nabada, maadaama ou laabsamiya niyad wanaag uga hadlay muwakilkaygu wixii dhex maray, wixii dhacay iyo say wax u dhaceen, maadaama la waayey wax bedelaya in dilkaasu kama ahaa, maadaama aan loo keenin eedda xafiiska xidhaanta hal shay oo caddayna, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay muwakilkayga wixii ka hor caddaaday oo ah dilkaasu inuu kama ahaay ee uusan ka sahayn inay maxkamaddu u tixgeliso.
Intaasi kadib xafiiska xeelaalinta ayaa mar kale ka codsaday maxkamadda in eedaysanuha faldembiyeedka uu galay ciqaabtiisa la mariyo. Qareenka u doodaya eedaysanaha, qareen Cilmi Faarax Cali, ayaa intaasi kadib cuskaday aayado iyo daliilo caddaynaya in eedaysanuhu uusan falkaasi ka soo gelin.
Taas oo uu maxkamadda ka codsaday in loo khafiifiyey faldembiyeedka eedaysanaha loo haysto. Ugu dambayn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaa soo xiray fadhiga koowaad ee maxkamadda, isagoona sheegay in dib la isugu soo noqon doono.
Dhegaysiga eedda lidka ku ahayd Siciid Cabdirasaaq Yuusuf intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.